Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka baryaynaa waxaynu u nimidnay oo barakaysan oo guullena inuu ina waafajiyo. Marka hore waxaan salaamayaa ha ii jooga wafdiguye Boqor Cismaan Buurmadow iyo Biindhe oo maanta suurtogeliyey inaynu xafladda tan qiimaha le iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanan bogaadinayaa, waanan u mahadnaqayaa, waanan ducaynaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaan salaamayaa wafdiga, madaxda dhaqanka dhammaantood, xildhibaanada labada gole, maamulka degmada iyo gobolkaba, iyo inta kale ee dowladda iyo marti sharafta kaleba dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada maanta halkan aynu xafladda u qabannay oo imiga wixii ka horreeya ahaa ciidan madaniya, saacadda aan hadlayo, wakhtigaan hadlaya laga bilaabana ciidan qarana. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan salaamayaa gabdhaha qiimaha leh ee maanta oo dhan cadceeddaa taagnaa. Maanta waxaan halkan u nimidnay muujinta ummadda Somaliland duruufo yimiday awgood marxalad ay galeen oo ummaddu gashay oo boqorka iyo xildhibaanka iyo inta kale ee aan soo marnay intii ka shaqaysay ciidanka madaniga in la abuuro oo la howlgeliyaa ma dhib yarayn boqor, laakiin duruuf baa keentay. Alxamdulillah, maanta haddaynu dowladnimo iyo ummadnimo aan nidhi duruufta aan ka baxno oo aan ciidankii qaranka ku wareejino oo aan ciidan keliya samaysannona, Ilaahay mahaddi way oo Ilaahay mahadnaqnaa. Maanta xafladda halkani laba qiimay leedahay. Midi waa taa qaramaynta ciidanka, midina waxa weeye way ka qiimo badan tahay oo boqorkan gaar ahaan ugu soo xasuusinayaa uguna mahadnaqayaa. Waxay khusaysaa nabadaynta Ceel Afweyn. Jasaaka Allah khayr boqor. Labadii dhibaato, tii qaranka ciidamada qaramaynta oo dhib yari way iska dhammaan doontaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhibaatadii Ceel Afweyn oo ay ku salaysnayd dad wada dhashay oo magac gaara la baxay oo la odhan jiray Habar Lamaan la odhan jiray, oo dhibaato yari dhex martay oo aan mas-uuliyaddeedana ay qaadanayaan inay wanaajiyaan bay ahayd dhaqanka madax dhaqameedka iyo cid kastoo markaa joogtay. Laakiin wax walba qadar bay ku dhacday. Intii dhibaatayna ku dhimatay rabshadahaana Allah u naxariisto. Maanta boqor, ciidanka qaramaysay ee adi weliba baxo iyo ciidankii shalay aan qaramaynay ee Idriis, waxa weeyaan labadaa ciidan qiimo weyn bay Somaliland ugu fadhiyaan. In la qarameeyo qiimo weyn bay Somaliland ugu fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimanna boqor, adiga iyo Idriisba inaad dhammaystirtaan oo guddidaa joogteen nabadaynta iyo annaga idinla joognaba inaynu ka wada qayb qaadanno ood weliba nagu ixtiraamtaan, ummadda Somalilandna ku ixtiraamtaan, dowladda Somaliland ku ixtiraamtaan, nabaddii halkii lagu soo celiyay haddii Alla yidhaa oo aanay dhibaato dambe u dhicin baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ciidamadaa hadda qaranka isku beddelay ee halkaa jooga ee maanta o dhan bacadka taagnaa, waxaan rajaynayaa hawshii hore way dhammaatay, tii dambaa bilaabantay. Waxaa idinla wareegi doonaa, mas-uuliyaddiina qaadi doonaa wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirkii ag joogo iyo ninaan talyaan aan mahadnaqiisa iyo salaantiisaba dib u dhigay oo ah xidig maanta ku soo biiray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo oo inan dacyara oo sharaf leh. Intii aan wada soconnay wada joognayna aan arkay qiimaha uu leeyahay. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu xilka kugu asturo jenaraale. Xil dhib yar maaha. Ciidanka aydile Jamhuuriyadda Somaliland baad xilkiisa qaatay, waa da'yar tahay, Allah kugu asturaan ku leehay. Salaan ku salaami maayo, laakiin waxaan ku leeyahay xilkaa Allah kugu asturo. Dhammaanteen Kula qarameeyey iyo mid kaleba maanta waxaan ka soo noqonnoo soo dhammaanayo in yari hadha oon weliba codsanayo boqorku inuu intaa hadhayna ka qayb qaato dhammaystirkeega ee qaramaynta galbeedka noo sii hadhay. Hawsha intii yarayd baan ka soo noqonnay oo inoo dhammaatay. Hawshii adkayd waa inoo bilaabmaysaa oo ah horumarka dalka, midnimada ummadda in la soo celiyo, tabraaruqii inagu dhacay in la daweeyo, oo maanta aynu noqonno ummad qaran u guurtay oo qabiil ka guurtay oo ka guurtay dhibaatooyinkii dhexdooda oo dhan ka guurtay, u guurtay horumarka dalka. Sida hore loo sheegayna, gobollada bariga waan arkay imiga dhibaato aan haysanin galbeedka, oo galbeedku xogaa wuxuu dhaama hadday biyo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday wax walba tahay. Gobollada bariga waxaan aaminsanahay hadda kadib inay ka mid noqdaan Somaliland oo gobollada galbeedkaba ay ka horeeyaan. Way ka dhul fiican yihiin galbeedka, way ka dhul badan yihiin, way ka khayraad badan yihiin, laakiin talaxumaa taallay boqor, talaxumaa gobollada bariga taallay. Dowlad ahaanna, anigoo ku hadlay afka madaxweynaha iyo afka dowladda, waxaan ballan qaadanaa wixii mashruuc ka baaqday inay si deg dega u helaan, laakiin waxay ku xidhan tahay ummadda ku nool gobollada bariga inay gacanta isqabsadaan. Haddii ay sidii ku noqdaan, calaamadii casayde ay adduunyadu saartuunbaa saarnaan doonta. Laakiin waxaan rajaynaynaa, anigoo weliba la hadlaya nimanka xildhibaanada gobolka soo jeeda oo halkan rag shariifli joogaan, in lagu dadaalo in calaamadaasi si deg dega ay green u noqoto haddii la yidhaaho, oo aan ka wada shaqayno horumarka gobollada. Aniguna waxaan saari doonaa wakhti, waan siin doonaa wakhti saa'ida gobolladaasi inay helaan wixii xuquuqa ay leeyihiin, xaq u leeyihiin, wixii ka baaqdayna loo soo celin lahaa. Dhibaatada ugu weyn waxaa ka mida biyo la'aan gobollada bariga. Dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid a biyo la'aanta. Waanu ku dadaali doonaa dowlad ahaan, laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa ummadda ku nool gobollada bariga, oo ay ugu horreeyaan dhaqanku, oo ay ugu xigaan baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka deegaanka iyo kuwa qarankuwa, waxaan idinka codsanaynaa in ummadda laysku soo celiyo. Maantay dhammaatay khilaafkii Ceel Afweyn. Mar haddii labadii ciidan ee iska soo jeeda walaalo ahaa ee loo samaystay inay ay ku shaqeeyaan kugu dhimay oo kaa dhimay, ilaa wax kale lagama faa'idin boqore. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidamadaasina halka ay ku dhammaadaan, inta ku shaqaynta ku nool labada gobollada barigana, gaar ahaan degmada Ceelafweyna, nabadda laka wada shaqayno. Dowlad ahaanna waan kala shaqaynaynaa, waxba hakran mayno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin.